Ninkaanaa la dilayaa, kanaa la dilayaa, xalna ma jiro. Marka waxay imaan doontaa in qof kasta loogu tago meesha uu joogo oo lagu dilo. Sidaan kuma socon karno. Dadkii reer Garoowe waxaa baabi'iyey dhul, dhul baa baabi'iyey. Dadkii reer Garoowe dhul baa baabi'iyey. Waxaa kaloo baabi'iyey khamri, khamri baa baabi'iyey. Dadkii waa la xasuuqay, dadkii ma noola. Alkoolistihii waa la daba joogaa, 250 halaad iyo 350 halaad baa laga rabaa. Markuu alkoolistuhu wax dilo, dhulkuu qabsanayaa, dadkuu laynayaa, ka bacdina 300 halaad baa laga rabayaa. Mar dhow geelu waa dabar go'aya, dadkuna waa dabar go'aya. Dadka reer Garoowe oo odayaashu dhaqanku u horeeya, oo culimmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, oo xildhibaanadu ku xigaan, xildhibaanada golaha deegaanku ku xigaan, oo gobolku ku xigo, oo degmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, waxaa soo socota haddaan hadda laysdaba qaban in baararka afariisan weydaane, in baararkiina laydinku yimaado, in hoteeladiina laydinku yimaado, in laydinku laayo, inaad shaqaysan weydaan, inaad harsan weydaan ayaa soo socota. Taasaa soo socota. Xasuuq baa socda. Dadkii waa la jaraya, waa la laynaya, dhulkii baa laysku qabsanaya, waa ku habso, waa ku cabaade, waa ku qabsade. Waxa hadda socda wax caadiya maaha. Dadkii waa la baabi'iyey, dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday. Waxa hadda socotaa wax saxa oo wax lagu noolaan karo maaha. Laysqaban mayo. Dadkii wuxuu noqday waxaan macno lahayn. Dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday. Wax lagu socon karo waxa kan maaha. Dadka reer Garoowow, sida tan ka kaca meesha. Qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, ha la joojiyo geela kan sicir bararka ah oo 300 oo halaada oo aan shareecadda islaamku ogolayn, aan ogolayn, ha la joojiyo. Xaggee loo socdaa haddaan la kicin oo culimmadu kicin oo masaajidada laga hadlin, haddaan ganacsatadu kicin oo aysan dadka odayaasha iyo dhaqanka aysan taageerin, haddaan dhakhaatiirtu kicin, haddaan waxgaradku kicin, waxaa soo socdaa wax la yaab loo mucjisaa. Haddaan maamilka dowladda hoose iyo gobolka iyo xildhibaanada iyo dowladdu iskaashan, sida hadda socotaa si lagu socon karo maaha. Alkooliistaa soconaya, dad buu xasuuqayaa, shan shan baa loo dilayaa, lix lix baa loo dilayaa. Dadku ma ari baa? Dadku ma xoolaa? Dadku muusan wax ahayn? Dhiiggii mee? Bini aadamnimadii meeday? Muslimnimadii meeday? Ehelnimadii meeday? Dhula kale dhammaan mayo. Ha laga kaco meesha. Intiinaa meeshaa joogta waxaan idin leeyahay iyo inta maqlaysaba, sida soo socoto Garowe ka soo socota, waxaa imaan doonta in laga tago oo aan la joogin baa soo socota. Weligay hadalkaa ma oran adduunka intaan saaraa, laakiin waxaa ii muuqataa in dad ilaa shalay ilaa doraad shan, lix, toddoba ay maraysaa dhimashada, waana dhul iyo wax lamid iyo wax la sii mida. Socon maysa waxa kale, la raaxaysan mayo. Kan lacagta haystaa wallaahi usan raaxaysanayo, kan caafimaadka jooga wallahi usan dadka daaweynayn, kan wadaadka wallahi usan masaajidka tegayn, wallahi aan masaajid lagu tukanayn oo meel la marayn haddaan wax lagu soo horjeesan. Halka xal oo meesha yaallaana waxa weeye ninka wax dilay in la dilo oo laga daba haro. Odayaasha nabadoonnada daba joog ay ka daba haraan. 300 xaggee laga keenaya? 300 xaggee joogtaa? Geelad xaggee joogaa? Dadka xaggee ugu xeraysan yahay? Waxaana nolol maaha. Waxaa meeshaan ka jira wax nolola maaha, wax saxa maaha, wax la qarsan karo maaha, wax lagu aamusi karo maaha. Waxaa imaan doonta ninka in gurigiisa lagu soo dhaco oo gurigiisa lagu dilo oo sariirtiisa lagu dilo baa socota. Ha laga kaco fadhiga, sida tanina si maaha. Ha la har istaago waxa kan, ha shareecadda islaamka hala istaago. Reer Nugaaneed waagi dhoweyd waxay qaateen wax la yidhaahdo shareecadda islaamkaa la qaatay, guddi baa la qabtay, xeer baa la ansixiyey, ismadaa saxiixay. Muxuu tarayaa haddaan wixii la hirgelinay oo hadhow intay laba reer shareecadda laba hor intay soo hor fadhiistaan, hadday leeyihin 300 si haddii kale ninka kuu sii deyn maayo? Alkolistihii magaaladu maraya, baarkuu fadhiyaa, wuu dhiiranayaa, la dili mayo. Nabadoonkiisa baa daba jooga, odaygiisa baa daba jooga, ganacsigiisa baa daba jooga, lamana dilayo. Marka waa dil iska soconaya, open ah, aan xal lahayn. Waxaa la laynayaa oo ragga qiimaha leh baa la laynaya. Hadda waxa socota waxa weeye ninkaanaa la dilayaa, ninkaanaa la dilayaa, kanaa la dilayaa, xalla ma jiro.
Marka waxaa imaan doontaa in qof kasta loogu tago meesha uu joogo oo lagu dilo. Sidaan kuma socon karo, xalla maaha, daawana maaha. Ha la kaco, ha la mudaaharaado, ha laga hor yimaado waxa kan kuna sii socon mayso. Dhiiggii baa la xalaashaday, xalla waxa kuma noqon doonto.